Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii sagaalaad ee barashada cilmiga kombiyuutarka, especially Microsoft Word 2007. Waxaan casharka aan ku qaadan doonaa maanta text highlight color, sida farta loo highlight gareeyo loogana dhigo color. Sidoo kale sida farta loo weyneeyo ayaan baran doonaa, iyo sida farta jiif jiif looga dhigo, iyo sidoo kaleba sida farta hoos loogu xariiqo. Waxaan kaloo baran doonaa sida farta capital iyo small looga dhigo. Waxaan kaloo baran doonaa sida farta textiga yacni loo dhigo dhexda, midigta iyo bidixda intuba. Okay, aan ku bilowno qaybta ugu horeysa oo ah text highlight color. Marka hore tusaale aan doorto fartan oo kale. Fartana rabaa inaan ka dhigo highlight color. Waxaan tegayaa home tab group, yani sorry, home tab, then font group ayaan kasii tegayaa. Kadib waxaan ka dooranayaa text highlight color. Aan kusoo dhaweeyo xoogaa, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican ugu jeedin. Aan kusoo dhaweeyo. Waxaan tegayaa halkaas home tab aan tegey, waxaan kasii tegey font group, then waxaan kasii tegey text highlight color. Arrowgaas yarkaa muu jeedaa? Arrowgaas yarka ah ayaan waxaan leeyahay click. Kadib waa kaa, waan dooranayaa, click, waa kaa. Marka hadda waxaan sameeyey text highlight color ayaan sameeyey, waan highlight gareeyey. Marka kan waxaa loogu talagalay highlight colorkan in meelaha muhiimka ah oo kale in lagu calaamadeysto. Waad aragteen jaamacadaha oo kale markii la dhigto, waxaa jirto macalinka wuxuu ku leeyahay notebook ha la qaato, kadibna meelaha ugu muhiimsan dee hala highlight gareeyo. Marka qalin waxaa jiro jaallo ah sidaan oo kale ah, sidaana loo highlight gareynaya. Marka highlight pen qalin la yirahdaa jiro ama. Okay, waa fahnay inaan ku dheerado mar dhinacaas. Marka hadda tusaale kan labaad oo kale colorkan ka bedelaynaa. Hadda kii hore waxaan ku sameynay yellow color. Hadda sidoo kale waxaan tegaynaa home tab, then font group, kadibna text highlight color. Arrowgaas yarka ah ayaan click siinayaa. Kadib green aan doorano tokadan, green waa ka. Marka highlight oo green aan ku sameeyey. Kii horena waxaan ku sameeyey highlight oo yellow ah ama jaalo ah. Kan ugu dambeeya kana ugu dambeysiinaynaa tusaalaha sida loo highlight gareeyo. Sidoo kale home tab aan tegayaa, wuu ku dooran yahay, kadib font group, then text highlight color. Aan ka dhigo kale blue ama pink. Okay, waxay la tahay qaybtaas in la fahmay sida looga dhigo highlight color. Okay, marka sidee looga dhigaa farta bold, ama sidee loo weyneeyaa farta, ama sidee looga dhigaa italic, jiif jiif, sidee hoosta loogu xariiqaa? Okay, tusaale tan oo kale hadda barashada keliya ayaan rabaa inaan ka dhigo bold ama inaan weyneeyo. Laba midba waa samayn kartaa: inaad tagto home tab, kadibna font group aad ka sii tagto, halka bidaas aad doorato, aad dhahdo click, aad siiso. Hadda ma ujeedaa? Barashada waxay noqotay bold, yani waaweynay noqotay. Ama waxaad kaloo samayn kartaa tan oo kale aan highlight gareeyo. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaad isticmaali kartaa shortcut oo ah control B, control B. Okay, taasna waa fahnay. Sidee looga dhigaa jiif jiif? Tan oo kale hadda aan doorto. Waxaad samayn kartaa, waxaad tegeysaa halka home tab, then font group, waxaad kasii tegeysaa halkaas i meesha ay ku qorantahay mujeedaa, i click, waa kaa. Marka waxaan ka dhigay hadda jiif jiif, mujeedaa farta. Ama waxaad kaloo samayn kartaa shortcut oo ah control I, control I. Taasna waa fahnay. Sidee hoosta loogu xariiqaa marka? Tan oo kale hadda computerka oo kale tan aan doorto. Waxaad samayn kartaa sidoo kale, waxaad tegeysaa home tab, kadibna waxaad kasii tegeysaa font group, kadibna waxaad dooranaysaa udaas hoosta ka xariiqan, click sii, waa kaa. Hadda ma ujeeda? Hadda hoosaan ka xariiqan. Okay, ma ujeeda hadda? Okay, waxaa kaloo samayn kartaa ayadoo shortcut ah control, waxaad leedahay control U, control U. Okay, intaasna waa fahnay. Waxaan kaloo baranaynaa marka sidee farta loo bedelaa capital iyo small, waxaa sidee looga dhigaa. Tan oo kale aan doorto, barashada oo kale hadda ama. Okay, waan doortay. Marka waxaan tegayaa halkaas home tab, kadibna font group. Markaan tago, waxaan kasii tegayaa halkaas. Aan kusoo dhaweeya xoogaa. Okay, waxaan kasii tegayaa halkaas arrowgaas yarka ah, change case meesha ku qoran tahay, click. Waxaa ku qoran, waxaa saaran symbol oo ah A capital, A small. Click aan siinaya. Marka halkan waxaa ku qoran sentence case iyo lower case, upper case iyo capitalize each word iyo toggle case. Marka waxay kala yihiin, sentence case waxa waaye xarafka ugu horeeya ayaa waxaa laga dhigayaa keliya capital, inta kalena waa small. Aan ku tusiyo, click aan siiyo. Waa kaa, xarafka keliya ayaa capital ah, B-da ayaa capital ah, inta kale ee kasii dambeysa waa small. Mujida, intaas oo dhan waa small markii laga reebo B-da ugu horreysa. Okay, intaasna waa fahnay. Kaas waxaa la yidhahdaa sentence case. Okay, ka kale waxaa la yidhahdaa waa lower case. Lower case waxaa waaya isaga waxa dhan wuxuu ka dhigayaa small sentence, yani small letter. Aan doorto hadda, fiiri, mujida, B-dii hadda waxay noqotay small. Marka waxaa dhan hadda waa wada small. Okay, taasna waa fahnay. Okay, sidoo kale waxaan tegayaa halkaa upper case. Upper case marka waxaa waaye waxaa dhan ka dhig waaye capital. Aan doorto, waa kaa, mujida, xarfihii oo dhan waxay noqdeen capital. Taasna waa fahna. Okay, capitalize each word. Tan waxa waaye ereyga ugu horreeya ayaa wuxuu noqonaya capital. Fiiri, waxaan ka wadaa hadda barashada cilmiga computerka soomaan. Barashada xarafka ugu horreeya, B-da waxay noqonaysaa capital. Cilmiga xarafka ugu horreeya, C-da waxay noqonaysaa capital. Computerka C-da ayaa waxay noqonaysaa capital, inta kale waxay noqonayaan small. Okay, capitalize each word. Okay, waa ka hadda, mujeedaa, fiiri, B-da waa capital, C-da waa capital, computerka C-da kale waa capital, inta kale laakiin waa small. Marka waa capitalize each word. Taasna waa fahnay. Ta kale waxaa waaye toggle case. Waxaa waaye asaga xarafka ugu horreeya ayaa wuxuu noqonayaa small, inta kale waa capital. Aan doorto, waa ka, fiiri, B-da hadda waa small, inta kale waa capital. Okay, waa fahnay. Waxaa inoo haray marka text alignment, farta. Okay, sida looga dhigo bidixda iyo midigta iyo centerka sida loo geeyo. Tusaale marka kuwaan haloon aan wada doorto, waan wada doortay. Waxaan rabaa marka kuwaan inaa geeyo centerka ama dhexda. Waxaan samaynaya, waxaan tegayaa home tab, then waxaan kasii tegayaa paragraph group. Halkaa mujida halkan hadda, halkan maxaa ku qoran? Waa align text. Tan marka kan haddii aan doorto hadda, waa shortcutkeeda waa Control L. Leftiga igey waa farta leftiga hadda way joogtaa, mujida, farta automatically hadda waxay joogtaa dhinac leftiga, yani dhinac bidixda ayay joogtaa. Marka tusaale waxaan rabaa fartaas inaan dhigo, inaan geeyo dhexda. Laba midba waan samayn karaa: inaan dhaho Control E ama inaan halkaa aan tago. Control E inaan dhaho ama inaan halkaa aan tago. Control E waa shortcut. Click, mujeeda, hadda fartii waxaan geeyey dhexda. Marka waxaan sameeyey, waxaan tegay home tab, waxaan kasii tegay paragraph group, kadibna waxaan doortay center, kanaan doortay. Marka shortcut waa Control E. Okay, mar kale waan soo celiyey. Okay, marka sidoo kale waxaan rabaa inaan geeyo rightiga ama dhinac midigta. Laba mid waan samayn karaa: inaan kan aan doorto, kaas aan doorto, ama in aan dhaho Control R. Waa kaa, waxaan geeyey farta dhinaca rightiga ama dhinac midigta. Okay, waxaa kaloo jira marka waxa la yidhahdo justify. Asagana waxaa waaye farta rightigana lama geynayo, leftigana lama geynayo, inta u dhexaysa, yani marginka inuu ka dhex bax lama rabo. Labada xariiq ee u dambeysa labada dhinac inuu ka bax lama rabo. Okay, aan dhaho marka justify. Justify, mujida, marka yacni farta waxay noqonaysaa far siman. Ma fahamtay? Justify, farta waxay noqonaysaa far siman, both left and right margins ayaa waxaa waaye loo dhexaysiinaya.
Marka marginka xariiqda farta inay ka baxda lama rabo, yani far simanay noqonaysaa macnaha justify. Okay, casharkeenii sagaalaad halkaanaan kusoo gabagabaynaya. Waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.